الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, su'aal baan doonayaa inaan aniguna isweydiiyo, idinkana aan idinla wadaago, ee ama su'aasha ha laga soo jawaabo ama haddii kale ha la raadiyo cid ka jawaabta su'aashan. Su'aashu waxay tahay: haddii aynu arki lahayn laba qof oo isku dilaysa xabbad kaneeco ah, anigaa leh iyo melihida anigaa leh, waxaan shaki ku jirin in aynu dadka caqligooda iyo garashadooda aan tuhmi lahayn oon odhan lahayn dadkani waxbaa si ka ah. Bal ka warrama caalamkan aynu ku nool nahay ee aadka u weyn, aqoon-yahanadiisa iyo mufakiriintiisa iyo raggiisa iyo dumarkiisa, ciidamadiisa, looyaradiisa, shirkadihiisa ganacsiga iyo baacmushtarkiisa, caalamkan intan la eg ee isku dilaya, iskuna haysta, nafta iyo dhiiggana u daadinaya li'ajli wax aan dhannayn, siduu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wasallam, kaneeco garabkeed wax aan la mid ahayn oon u dhigmin kaneeco garabkeed. Qaala sala allahu calayhi wasalam: low kaanat addunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Su'aashaasi bal ha laga soo jawaabo. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, haddii ay adduunyadu u dhigmi lahayd kaneeco garabkeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa gaal kama uusan waraabiyeen koob biyo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray hana garansiiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa fitanka adduunyada Allaha naga badbaadiyo, khaatumadeennana Ilaahay khayr ha ku khatimo. Waa su'aal weyn oo madaxa daalinaysee, bal dadka ha lala wadaago oo su'aashan ehelada iyo qaraabada iyo aqoon-yahanada iyo yar iyo weyn iyo culummo iyo ciyaal iyo caamiya waxgarad, bal ha la weydiiyo su'aashan. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.